Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan jeclaan lahaa madaxda Soomaaliyeed inay isfahmaan oo miirkooda ay soo celiyaan, waayo 35 milyan oo ummad Soomaaliyeed ah waxay ay sugayaan maanta waxaa waaye madaxdan waaye. Marka maadaama saas ay tahay, haddii madaxdii oo maanta ummaddan ay sugayeen, maanta ummaddan oo la daalaa dhacayso abaaro, la daalaa dhacayso oo waddamadii diriska ay nagu soo xadgudbayaan, dhulkeenna iyo baddeenna ay nagu soo xadgudbayaan, oo waddamadii shisheeye oo maanta ay gobol ka mid ah Soomaaliya ay taagan yihiin, waxaan u aqoonsanay dowladda u aqoonsanay in maanta madaxda adduunyada heerkay marayso waa loo jeedaa, adduunyada heerkay marayso in mataqaanaa waddanba waddanku ka xoog badan yahay ayuu weerarayaa. Marka maadaama ayadoo saas la joogo in maanta madaxda Soomaaliya ay isku dhegdhegto, ay ishaysato, qaar diyaaradihii mataqaanaa isheeg loo diido, qaar mataqaanaa golihii baarlamaanka laga soo ceeriyo, qaar la caburiyo ayay maraysaa. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya damiirkeeda iyo aqligeeda ha soo celiso. Waddankan waxaa waaye horumaruu u baahan yahay, waddankan dhaqaalihiisa dib u kabashuu u baahan yahay, waddankan dhaqaalihiisa waa burburay maanta, wallaahi ma jiro qoys dab shidan kara maanta ma jiro. Marka maadaama saas ay tahay, waddamada gobolladii qaarna abaare ay ka jiraan, dadkii biyo la'aan gaajo ay u dhammaanayaan, xoolihii ay ka dhammaadeen, xataa carruurtoodii qaar biyo la'aan iyo haraad intay gaajo intay u dhinteen carruurtoodii aaseen. Marka madaxda Soomaaliyeed damiirkooda ha soo celiyaan, aqligooda ha soo celiyaan. Maanta waddankan wuxuu u baahan yahay jiheenuu u baahan yahay, in siyaasaddiisa la jiheeyo oo dhammaan saamilada siyaasadda ay isku imaadaan oo waddankan mataqaanaa ii sheeg oo barwaaqo loo horseedaa la rabaa iyo horumar. Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta 80% shaqa la'aan waaye, baagamundo waaye, wax shaqaa ma hayaan, ma fahante? Halka 20-ka kaleete 20% si garabeeshin ah, si musuq maasuq ah, si cadaalad darro ah shaqo abuur loogu sameeyey xarumaha dowladda, khaasatan wasaaradaha. Marka waxaan dhihi lahaa, war waddankan meel xunuu u socdaa, waa u jeednaa annaga, waa u jeednaa annaga, shacabaan nahay, waa arkaynaa waddankan meeluu mataqaanaa isha u jeedaan u jeednaa. Marka waxaan dhihi lahaa madaxda Soomaaliyeed ha isku tanaasuso, tanaasul ha muujiso. Maanta Madaxweyne Xasan aa mataqaanaa masiirka dalka hayo, asagaa mindida daabkeeda hayo. Maanta asagaa loogu baahan yahay inuu tanaasul muujiyo oo madaxda Soomaaliyeed u tanaasulo, kuwa maamul goboleedada u tanaasulo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.